Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay dardar gelin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, tani oo jawaab u ah weerarkii Israa'iil ay ku dishay ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil maanta xubnaha golaha wasiirada uu ku shiriyey dhulka hoostiisa cabsi laga qabo weerar ay soo qaadaan Xuutiyiinta. Cabdilmaalik al Xuuti oo ah hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in cadowga Israa'iil ay bartilmaameysanayaan carruur, dumar iyo sidoo kale shacab aan hubaysnayn. Waxaana uu intaasi ku daray in Israa'iil ay khatar ku tahay ummadda muslimiinta oo dhan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday weeraradii ugu dambeeyay ee cadowga ku soo qaadeen dalkiisa inuu wax saameyn ku yeelan doonin mowqifka waddanka Yemen, halka rasmiga iyo midda shacabkaba uu yahay inay sii wadayso Yemen isbarbartaagga shacabka muslimiinta ee Gaza. Ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil oo cadowga ah ayay bartilmaameysadeen, ayuu yiri, goob shaqo oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, halkaas oo natiijada ay ka dhalatay, buu yiri, inay ku shahiidaan dad rayid ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan xukuumaddii Xuutiyiinta iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii Xuutiga. Hogaamiyaha Xuutiga ayaa sheegay in cadowga waxa ugu weyn oo fali kara ay tahay inuu dembi galo, waxaanu ku eedeynayaa dilka dadka Falastiiniyiinta ah iyo dilka shacabka Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Sidoo kale waxau sheegay in dhammaantood ay u geeriyoodeen, naftoodan ay u bixiyeen Ilaahay dartiis, wax khasaarana aysan la kulmaynin. Sidoo kale waxa uu yidhi cadowga wax aan dembi ahayn ma geli karo inuu baahi u dilo 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan Gaza, ayuu yidhi. Waxuu ku tilmaamay tallaabooyinka joogtada ah ee Israa'iil maalin walba Falastiin iyo Gaza ay ka sameynayaan inay tahay dambiye aan indhaha laga qabsan karin oo ay waajib tahay in tallaabo wax ku oola laga qaado. Gacmahan kama laaban doono, ayuu yidhi, dembiyada cadowga. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in laga hortago cadowgaasi siyaasad ahaan, militar ahaan iyo dhaqaale ahaanba, iyo sidoo kale warbaahin ahaan. Waa waajib inaanu gacanta saarno, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in waddankiisa marnaba oo wax tabardarraa uunan ku imaanaynin xadgudubyada lagu sameeyo dhulkeenna, waxba mowqifkeena kama bedeli doonaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa.